Reer Maka way xafladeeyeen oo dhalashadii rasuulka way u xafladeeyeen. Waxaa la yaab leh, Axmed Imaam wuxuu yidhi waa la ogyahay rasuulka inuu ku dhashay magaalada Maka, khilaaf kama jiro, laakiin meeluu ku dhashay lamaba yaqaano. Ma la kulmi karaa nebiga? Ma loo kulmi karaa xuskiisa? Nebiga ma loo kulmi karaa qadarintiisa? Waxaan u malaynayaa inaysa isweydiin u baahnayn haddii luqada uu tacriifi lahaa. Wadaadadaas, khaasatan laba nin oo ixtifaalka mawlidka ka hadashay, oo midkiis la yidhaah Axmed Imaam, midka kalena la yidhaah Nuur Cali Jaamac, labadaasaan rabaa inaan hadalkoodii aan dabagalo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh dad muslimiina naga dhigay. Waxaan halkan rabaa inaan ka soo gudbiyo mowduuc ku saabsan mawlidka rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam, ixtifaalkiisa. Waxaan u malaynayaa in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah inay dhegaysteen muxaadaraad mashaaiq kala gedisan ay soo jeediyeen oo masjidka magaalada Muqdisho ku yaalla ee Abu Hureyra loo yaqaan laga soo jeediyey. Wadaadadaasi marka waxay ka hadleen ixtifaalka mawlidka rasuulka, ayagoo si aad iyo aad ah xadgudub ah uga hadlay. Marka waxaan rabaa arrintaas bal iyagana inay faa'iidaystaan, ummaddii kale hadalkaas maqashana ay faa'iidaysato, maadaama dadka muslimiinta dhammaantood ay walaala yihiin oo islaamnimadu ka dhexayso, ay islaamnimada walaala ku yihiin. Laakiin qaladka walaal laguma aha. Qaladka waa in la iska saxaa. Ruuxa qaldama oo islaamka kala fogeyntiisa iyo waxyaale xadguduba ku hadla, haddii asagu markaa xiskiisu si uun u maqan yahay, waa in la soo celiyaa oo xaqii loo soo celiyaa. Wadaadadaas, khaasatan laba nin oo ixtifaalka mawlidka ka hadashay, oo midkiis la yidhaah Axmed Imaam, midka kalena la yidhaah Nuur Cali Jaamac, labadaasaan rabaa inaan hadalkoodii aan dabagalo. Haddaan ku hormaro ninkii horreeyey, wadaadkii horreeyey hadalka u hormaray, wuxuu markii hore ka hadlay uu tacriifiye mawlidka. Waa arrin wanaagsan shayga xukunka aad saaraysa inaad tacriifiso luqa ahaan iyo sharci ahaan waxa uu yahay ogaato, waa xukunkiisa ayaa kuu baxaya. Uu ku wanaagsanaa arrintaa inuu mawlidka ka hadlo. Maxaa mawlid la yidhaah? Wuu ka hadlay. Makaanu dhalasho waa la yidhaahdaa, meesha lagu dhashay waa la yidhaha mawlid, waqti dhalashana waa la yidhaha. Waa sax, luqa ahaan sidaasay ku tahay. Waxay ahayd inuu ka hadlo intuusan mawlidka ka hadlin ixtifaal. Maxaa ixtifaal la yidhaah? Ilaa mawlidkii sida uu sheegaba, mawlidka layskuma haayo hadduu waqti dhalasho yahay, hadduu makaanu dhalasho yahay. Waxa laysku hayaa waa ixtifaal. Marka ixtifaal maxaa la yidhaha inuu ka hadlay ahayd. Ixtifaal sidiisaba xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa laba macnuu ku yimaadaa inta badan. Bimacna alijtimaac waa ku yimaadaa. Ixtafala alqowmu haddii la yidhaha, qowmkii way ixtifaaleen, macnaheedu waxay tahay bimacna ijtamacuu, waa kulmeen. Haddii la yidhaha ixtafala bilamri, arrintii ayuu ixtifaalay, oo ixtafala binnabiyi, ixtafala bimawlidihi, macnaha waxaa loo ixtifaalay arrin. Arrintaasi ha ahaato ambiyada Ilaahay ha noqoto, shay diiniya ha noqdo, shay dunawiya ha noqdo, arrin waa loo ixtifaalaa. Markii la yidhaha luqa ahaan, macnaheedu waxay noqonaysaa bimacnaa ihtama biha wactana, waa u ihtimaamay, ahmiyad buu siiyey, waa u qasday ayay noqonaysaa. Marka haddii ixtifaalka laysku haayo, haddii luq ahaan uu tacriifi lahaa, waxaa soo bixi lahayd ixtifaalku inuu bannaan yahay, inuusan bannaanayn. Ixtifaalku marka haddaan labadiisa macno midda aan u qaadnaba, hadduu ixtifaalku noqdo ijtimaac, dama la kulmi karaa nebiga? Ma loo kulmi karaa xuskiisa? Nebiga ma loo kulmi karaa qadarintiisa? Waxaan u malaynayaa inaysa isweydiin u baahnayn. Haddii luqada uu tacriifi lahaa, meeshaasaaba lagu kala bixi lahaa. Waxay tahay marka haddii nebiga marka laga hadlaya rasuulka, kutubada siirada ka hadla qaarkood waxay ka hadlaan xagga maqaasidii iyo duulimaadka u galay, qaarkood waxay ka hadlaan akhlaaqdiisa iyo shamaaishiisa, qaarkood waxay ka hadlaan siiradiisii, ghazawaadkiisii, wax nooc kastaaba ha noqotee. Qaara waxay ka hadlaan dhalashadiisii iyo waxyaalihii arhaasaadka ahaa ee nebiga, mucjizaadka ah ee muuqday ayay ka hadlaan. Waxaasoo dhan waa siiro guud.
Gooni goonina waa looga hadlaa. Qaybta maaragtay nebiga dhalashadiisa looga hadlo iyo waxyaalihii irsaasaadka dhacay ayaa mawlid loo yaqaanaa. Marka saas daraaddeed ixtifaa markuu mawlidka ka hadlayey xaggii luqada ayuu uga hadlay, xaggii istilaaxa ay culammada mawlidka wixii loo yaqiinay aad sidaa umawna faahfaahin. Istilaaxa culammada markii la yidhaahdo mawlid waa la yidhaahdaa kutubada nebiga siiradiisa qaybtii dhalashadiisii iyo waxyaalihii irhaasaadka ahaayoo dhacay iyo aayaadkii oo maroodigii caamulfiil maroodigii lagu salladay raggii macnaha Kacbada inay dumiyaan doonay ayaa ka mid a waxyaalaha irhaasaadka aha rasuulka la siiyey. Waxaa ka mid ahaa nebiga Xalimatu Sacdiya oo nuujisay waxyaalihii ay aragtay ayaa ka mid ahayd. Hooyadii wixii manaamaadka ahaa ee Aamina ay aragtay ayaa waxyaalahaasoo dhan waa kutubada mawlidka ayaa looga hadlaa. Taasi marka ayadana waxay ahayd kutubada mawlidka sheekha inuu maaragtay tacriifiya ayay ahayd. Marka haddaan xagga ixtifaalka iyo madaahirtiisa aan ku laabto, ixtifaalka luq ahaantiisa markii la ogaaday wuxuu leeyahay ixtifaalku madaahir, muuqaal. Ixtifaalka macnaha farxadda lagu muujiyaa jira. Waxyaalaha farxadda lagu muujiya ijtimaaca iyo isu soo baxa dadku isu soo baxaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka muuqanaysa ixtifaalka in farxad macnaha jamaca dadku isku soo baxaan, farax waa lagu muujiyaa, carana waa lagu muujiyaa. Midkii faraxa lagu muujiyey waxaa ka mid ahaa markii rasuulku uu magaalada Maka imaanay, ka soo hijroodee Madiine uu imaanayey, waa la soo baxay, aad baa dadku u soo baxeen. Dalaca albadru calayna min taniyaati alwadaaci iyadoo la leeyahay. Bixitaankaas dadku ay soo baxeen oo ay maaragtay khiirada iyo muujinayaan ku faraxsanaanta rasuulka waa nooc ka mid ah ixtifaalka, waa qadarinta ayay ka mid tahay. Marka ijtimaaca iyo soo baxu waa lagu qadariyaa. Sidaasoo kale waxaa jirta ayadana oo madaahirta ka mid ah, muuqaalada waxa wanaagsan lagu muujinayo waxaa ka mid ah ayaguna sidaasoo kale reer Maka waxyaalihii ay samayn jireen oo maaragtay markii macnaha rasuulka makaankii uu ku dhashay ay maaragtay ku samayn jireen. Horta haddii mawlidka marka ixtifaalkiisa ahaan hadda joognaa, mawlidka markii laga hadlayo dhalashada rasuulka waa maaragtay salafkii way weyneeyeen oo way ka sugnaatay. Matal ka soo qaad makaankii rasuulku uu ku dhashay inay tacdiimiyeen, ay weyneeyeen oo ay qadariyeen oo ay meeshaasi meel wanaagsan u aqoonsadeen waa ay sugan tahay oo kutubada ka hadla akhbaarteeda sida imaamka la yidhaha Asraqi, waxaa la yidhaha Abulwaliid Maxamed bin Cabdillaahi bin Axmed, wuxuu geeriyooday 250 sano hijradii rasuulka markii laga joogay. Kitaab ayuu leeyahay la yidhaha Akhbaaru Maka wamaa jaa fiiha min alaathaar. Wuxuu yidhi: mawlidu nabiyi ay ilbeyt aladii wulida fiihi, nebiga mawlidkiisa guriga uu ku dhashay sala allahu calayh waali wasalam, wahuwa fii daari Maxamed bin Yuusuf, wuxuu ku yaalaa daarta Maxamed bin Yuusuf akhi Xajaaj bin Yuusuf, Xajaaj bin Yuusuf walaalkii ahaa, sidaas halkaasuu ku yaallaa buu yidhi. Markaas wuxuu sheegayaa sida uu Maxamed bin Yuusuf uu gurigaasi gacantiisa ku soo galay. Kaana Caqiil bin Abi Aalib akhadahu xiina haajara nabiya sala allahu alayh waali wasalam. Nebigu markuu Maka ka soo hijrooda Madiine soo aaday ayaa Caqiil bin Abi Aalib wuxuu ka qaatay gurigii iyo maaragtay wixii rasuulku uu dhaxal ahaan uga helay aabbihii. Waxaa qaatay Caqiil bin Abi Aalib ayaa qaatay, waxaana ka mid ahaa guriga ayaa ka mid ahaa. Marka gurigaas aakhirkii dambe ayuu Maxamed bin Yuusuf Athaqafi yuu gacantiisa galay. Gurigaas wuxuu ka mid noqday daartii la oran jiray Daarulbaydaa oo maaragtay daartii madaxtooyada ahayd ayuu ka mid noqday. Markii dambena waxaa loo aqoonsaday daartii Ibnu Yuusuf. Waxay marka gabadha la yidhaha Khuzayraan oo Umulkhaliifatayn ah, Muuse iyo Haaruun dhashay, labadaa walaalaha ah oo muslimiinta raggii soo hogaamiyey ka mid ah, hooyadood ayaa waxay ka dhigtay fajacalathu masjidan yusallaa fiih, masjid lagu dukaday ka dhigtay. Gurigii rasuulku ku dhashay in macnaha masjid laga dhigo waa nooc qadarin ah waaye, waa ixtifaal. Waa macnaha ixtifaalku sidiisaba markii ixtifaalku macnihiisa uu qadarin yahay lama dhihi karo haddaa la bilaabay. Wax qadariya rasuulka Ilaahay baa ugu horreeyey. Qadarinta Ilaahay uu rasuulkiisa qadariyana waxaa ka mid ah sanadkii uu dhashay inuu halaagay qoladii Kacbada kusoo duushay. Maxaa yeeley qolada Kacbada kusoo duushay Krishtan ayay ahaayeen, qolada lagu soo duulana dad qoryaha caabuday ahaayeen. Xagga diin ahaan markii la yidhaah waxaa diin roonaa kuwii soo duulay. Marka waxaa Ilaahay uu u nusraynaya oo Ilaahay karaamaynayey oo Ilaahay uu muujinayey waa Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam. Marka Ilaahay baa Nebi Maxamed qadariyey oo arrintaas macnaha ayuu ku qadariyey.
Oo qadarinta markii la yidhaahdo, haddee sidaasaa waxaa la dhihi karaa qof kastoo muslima rasuulka wuu qadarinayay. Haddii la yidhaahdo marka ijtimaac rasuulka iyadoo la qadarinayo loo kulmana, hadde asxaabu rasuulillah ayayba dhacday xilligii ay joogeen, oo rasuulku waatuu xalqa oo masjidka dhexdiisa fadhisa ayuu kusoo baxay. Markaasuu yidhi: "Maa ajlasakum?" Qaaluu: "Jalasnaa nadkuru laha wanaxmaduhu calaa maa mana calayna bika." Riwaayadaas Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmedba way warinayaan. Saasoo kale Bayhaqina Shucabuliimaan ayuu ku warinayaa. Waxaan u fadhiisanay, yidhahdeen, oon u fadhinaa halka inaan Ilaahay xusno oon ku xamdinno galladaysiga Ilaahay adiga Maxameda, Nebi Maxamed oo nagu kaa galladaysta. Marka in loo fadhiisto Nebi Maxamed xuskiisa oo inuu nicmo Ilaahayna siiye uu yahay loo fadhiistaahi, waa wax asxaabu rasuulillah ay sameeyeen, waa wax rasuulka uu iqraariyey. Marka rasuulku wuxuu yidhi: "Idiin dhaari maayo inaan idin tuhmaysanahay, laakiin waxaan idiin dhaarinaya oo idiin sheegaya Jibriil inuu ii yimid ee uu markaa ii sheegay inuu Ilaahay malaa'igtiisa idinkugu faanayo." Marka jalsada sidiisaba mawlidka rasuulka loo fadhiistaa, magacaa doonta u bixi, waa jalso wanaagsan oo rasuulku ayada mid lamida uu iqraariyey. Waxaan u malaynaya adilada marka meelaha lagu warwareegayo mar kastaan sheegnaa, sanad kastaan ka hadalnaa, xadiiska iyo jawaabtoodii iyo waxa uu tusinaya midna ma fiiriyaan. Daliilka waxay ka soo qaataan meesha ay markaa isleeyihiin adiladu ama ay u jilcan yihiin. Marka taasi marka waxay ku tusinaysaa ixtifaalka mawlidka, macnaha in loo xafladeeyo, la qadariyo, rasuulka laga sheekeeyahay. Wax Melig Mudafir iyo Faadimiyiin ay bilaabeen maahane, waa wax asxaabu rasuulillahi soo jirta, waa wax ruux kastoo iimaan laho, mu'min oo aan muctal ahayn oon jiranayn, wax macnaha uu samaynayo oo ka soo fulayo wey. Marka taasi waa sidaas. Reer Maka way xafladeeyeen oo dhalashadii rasuulka way u xafladeeyeen, oo waxaa ka mid a ka dhigidii gurigii rasuulka uu ku dhashay ay masjid ka dhigeen. Waxaa la yaab leh, Axmed Imaam wuxuu yidhi: waa la ogyahay rasuulka inuu ku dhashay magaalada Maka, khilaaf kama jiro, laakiin meeluu ku dhashay lamaba yaqaan, xaafada uga dhashay lama yaqaan. Haddaada taariikhu Maka aada fiirin oo akhbaaru Maka aada fiirin oo kutubadii taariikhda Maka ka hadlaya aada fiirin, xaggeed wax ka raadis? Xaggee wax ka raadis? Sidaasaa culummadu ku sheegeen. Bal xataa Ibnu Taymiya oo aad ragga aad jecesha u nusbo sheeganaysa ka mid ah, wuxuuba sheegay arrintaasi inay tahay arrin aan shaki lahayn, inuu gurigaas uu rasuulku ku dhashay inaysan shaki lahayn. Marka Asraqi waa sidaas hadda aan sheega uu ka hadlay. Faakihani oo geeriyooday 272-dii, isaguna waa nin waqtigii salafka, Akhbaaru Maka juska saddexaad 269, wuxuu leeyahy: wa fii hadihi daar albeyt aladii wulida fiihi rasuulu lah sala alla alay slam, daartaas gurigii rasuulku uu ku dhashay, waqad utukhida musallan yusallaa fiihi, waxaa laga dhigtay meel lagu dukado ayaa laga dhigtay. Macnaha ka dhigashada gurigaas meel lagu dukado laga dhigtay waa nooc ixtifaalah oo makaankii rasuulka uu ku dhashay loo ixtifaalayo oo la qadarinayo. Marka ixtifaalku sidaas ahaa. Ibnu Jariir Dabari ayaa ka hadlaya asna fii taariikhi alumami walrusul walmuluuk, asna 310-kii ayuu geeriyooday, waa nin waqtigii salafka ahaa. Marka sidaasuu asna kitaabkiisa uga hadlay. Marka rag badan ayaa sidaas uga hadlay. Waxaa isagana isla kutubada Akhbaaru Maka iyo ka hadla ay soo naqlinayaan oo Abulbaqaa Maxamed bin Axmed bin Maxamed Ibnu Diyaa Ilmakiy Alxanafiy uu sheegayaa sheekhaas kitaabkiisa Taariikhu Maka uga hadlay in ay dadku ay maaragtay wadada loo bixiyey, xataa masjidkaas waddada soo gelaysa, in zuqaaqulmawlid, wadadii mawlidka loo bixinayay, wadadii mawlidka in la dhihi jiray. Wadadaas waxaa la dhihi jiray wadadii mawlidka. Kaliya asaga maaha, waxaa ugu horreeya oo sidaas wadadaas wadadii mawlidka in loo bixiyo sheegaya, wadada masaajidka soo gelaysa oo magaalada kaga imaanaysa waxaa in loo bixiyo wadadaas sheegaya Asraqi, asna waa ninka Abulwaliid Maxamed bin Cabdillahi bin Axmed Alasraqi oo 250-kii geeriyooday. Saasna Abulbaqaa sidaasoo kale asaguna sheegaya amaakinta faadilkaa oo fadilan oo reer Maka ay yaqiineen waxaa ka mid ah mowdica loo yaqaano mawlid Nabiy sala Allahu alay slam. Wuxuu yidhi: wahwa cinda ahli Maka mashhuur, reer Maka agtooda mowdicaas mashhuur ayuu ka ahaa. Fi lmowdici almacruufi fi suuqi leyl, meesha loo yaqaan waayo suuq leyl loo yaqaan ayuu ku yaallaa buu yidhi. Marka sidaasoo kale inuu daartii markii hore Maxamed bin Yuusuf inuu ahaa, kadib maaragtay ay gabadha Khusayraan la yidhaha oo Muuse Alhaadi iyo Haaruun Rashiid hooyadood inay masjid ka dhigtay, sidaasoo kale oo isna u sheegaya in waddo loo bixiyo, waddadii mawlidka loo bixiyo waddadaas, sidaas ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay: yazuuruhu الnaasu kaiira fi sabixati alyowm الثاني cashara min shahri rabiici alawal min kuli sana. Makaankaas waxaa soo booqdo, soo ziyaarta subaxda ay tahay 12-ka bisha Rabiiculawal, bisha mawlid 12 subaxa ay tahay oo sanad kasta dadku way soo ziyaartaan.
Marka Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaha Aljawaab Saxiix Liman Badala Diin Almasiix wuxuu sheegayaa: walaa rayba ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaanat lahu hadihi daar warathaa can abiihi wa bihaa wulida. Shaki ma laha, ayuu yidhi, nebigu daartaas asagaa iska lahaa, aabbihiisoo ka dhaxlay, wa bihaa wulida, iyadaana lagu dhalay. Marka Axmed Imaam wuxuu leeyahay lamaba yaqaanba meelow uga dhashay magaalada Maka, magaalada keliya unbaa la ogyahay. Marka hadde waxa waaye ujeeddada uu ka lahaa mauna caddayn. Mawlidka markuu tacriifiyo makaanu dhalasho iyo waqti dhalasho uu ka dhigay, makaanu dhalashadii wuxuu yidhi Makaa laga ogyahay, meeshuu ku dhashay lama yaqaan. Waqti dhalashadiina 13 qowlaa la isugu khilaafay. Marka ujeeddadiisu sida muuqata waxay tahay, haddii la isku khilaafay waqtiga uu dhashay, meesha uu ku dhashana aan la aqoon, hadda xaa laga ixtifaalaa? Waaba arrin majhuule. Horta sida loo badan yahay, mucdam muslimiinta ay badan yihiin, waa 12-ka Rabiicul Awal. Aqwaal culus oona waa jiraan oo sideed oo kale iyo sheegaysa, laakiin waxaan leenahay ama 12-ka ha ahaato ama sideedda ha ahaato, dadka muslimiinta maalin aan xagga iyo xagga laga marin karin oo ixtifaalka lagu qasban yahay maba aaminsanaba. Bisha kowdeeday ka dhigan karaan, aakhirkeeday ka dhigan karaan, dhexdeeday ka dhigan karaan, bisha horteeday ka dhigan karaan, aakhirka bisha dambe oo ka dambaysay ka dhigan karaan, xilligii kastay nebigooda u xafladayn karaan. Marka sidaa daraaddeed in xataa haddii ay lacalla dhici laheyd in macnaha haddii waktigii jaahil laga yahay keeni mayso inaan nebiga loo ixtifaali karin. Xataa waxaa sugan in inta maalin la samaysto oo maalinkaas la xuso nicmooyinka Ilaahay siiyey. Xadiiska imaamkii uu wariyey Ibnu Abi Shayba Musanaf uu ku wariyey oo ahaa ansaaru rasuulilah inay yidhaahdeen intii weliba rasuulka uusan magaalada Maka ka soo jiroon oo uusan Madiina weli imaan, inay yidhaahdeen nicmadan Ilaahayna siiyey, nicmooyinka Ilaahayna siiye aan xusno, islaamnimadii, bicadii iyo maaragtay rasuulka uu ka soo dhex saaray ummaddaas maaragtay Carabta dhexdooda, diinna uu la soo saaray oo diinta Islaamka ah, amni iyo nabadgelyana ay ku heleen oo dadkii qabyaaladda isu ley jiray ay isku jeclaadeen, ayaa waxay noqotay nicmo loo bogo. Marka waxay yidhahdeen nicmooyinka Ilahayna si aan xusno. Markaasay yidhahdeen waqti aan u samaysano. Markaasaa la yidhi yoomka maalinta sabtiga aan ka dhigno. Mayaa la yidhi, maalinta sabtiga ah waa maalin yahuudeed, Axadda aan ka dhigno. Mayaa la yidhi, Axaddu waa maalin nasaaro. Markaasaa la yidhi yowmul curuba aan ka dhigno. Xadiiskaas macnaha waa dheer yahay. Insha Allahu qaybtan waxaan ugu talagalay in maaragtay ay noqoto macnaha fikir guud in laga ogaado, laakiin ayadoo intaan ka faahfaahsan xarfan bixarfin dul istaago ayaan maaragtay labada qowlba, labada wadaadba hadalladoodii waa dhegaystay inaan ayaan samayn doonaa. Marka taasi marka xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah. Waxaa maaragtay ka hadlay oo istidlaalsanaya oo sugaya waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaha Siraat Almustaqiim iyo tacliiqa Ibnu Cuthaymiin uu saaray. Xataa Albani xadiiskaas uu sugayaa. Culummaduna sidaasoo kale Imaam Axmed bin Xambala ka mid a dadka daliishanaya. Imaamka la yidhaha Qurdubi ayaa kitaab xadiiskaas soo qaadanaya kitaabkiisa Tadkira. Marka xadiiskaas rag badan waa xadiis sugan oo culummadu ay istidlaalsadeen. Xadiiskaas marka wuxuu sheegayaa nicmo Ilaahay ku siiyey in aad xuskeeda waqti u yeelan karto ood waqtigaas aad u samaysatay aad maaragtay isugu imaan kartaan, makaanna aad u samaysan karto. Ilaa gurigii Ascad bin Zuraara ayay u samaysteen oo saxaabiga gurigiisa inay isugu yimaadaan ayay maaragtay ayay ku talagaleen. Marka taas waxay ku tusinaysaa mawlidka rasuulku waa nicmo Ilaahayna siiyey xuskeed waayo. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Ilahay wuxuu leeyahay nicmada Ilahay idinku nicmeeye xus. Nicmada rasuulkaa ka mid ah hadda dhalashadiisii iyo dhimashadiisii iyo asxaabtiisii iyo owlaaddiisii kulli maaragtay haddii la xuso waa xus rasuulkay u tahay. Waxaad ogsoontihiin geeridiisii, bal maaragtay geerida rasuulka sida Sayidina Abubakar xilligii wafaadku uu ku yimid wuxuu weydiiyey gabadhiisii waqtigii rasuulku geeriyooday. Markaasay u sheegtay inay Isniin tahay, maalin Isniin hore joogay. Markaasuu waxaan rajaynayaa inaan maaragtay ay noqoto inta qoraxdu aysan dhicin geerideeda inay noqoto. Macnaha muwaafaqidda rasuulka geerida waqtiga uu ku waafaqo ayuu ku faraxsan yahay. Marka rasuulka haddii dhalashadiisii la xuso iyo haddii maaragtay akhlaaqdiisii la xuso iyo haddii maaragtay dhimashadiisii, kulli waxay tahay waqti wax kasta oo rasuulka loo idaafiyo waa wax sharaf leh, wax wanaagsan waaye. Marka taas ayadana waa sidaas. Haddii aan marka u gudbo ixtifaalaadka, waxaa jira mawlidka rasuulka si aadaha looga qeliyaa oo loo diidaa. Waxaa jira Ibnu Cuthaymiin iyo Waxaa la su'aalay Ibnu Cuthaymiin, waxaa la su'aalay ixtifaalka loo xafladeeyo boqorada loo xafladeeyo. Sacuudiga aad uga dhacdaa, way diidaan ixtifaalka mawlidka rasuulka, laakiin waxaa dhacda ixtifaal inay u sameeyaan dad kale, inay u sameeyaan ayaa dhacda. Marka Ibnu Cuthaymiin ayaa waxaa la weydiiyey ixtifaalka loo xafladaynayo boqoradaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi in boqorada loo xafladeeyaahi waxay tahay buu yidhi arrin bannaan inay tahay ayuu maaragtay uga hadlay, oo wuxuu u deliishaday xadiiskii ina alxabashata kaanuu yazbunuuna bayna yaday rasuuli illaahi wa kaanuu yaquuluuna bikalaamin lahu Muxamadun cabdun saalixun. Xabashadu waxay ahaayeen inay islulaan oo ay maaragtay raqsi iyo maaragtay tamaayul ay sameeyaan nebiga hortiisa, ayagoo dhahaya Maxamed waa addoon wanaagsan. Xadiiskaas daliil ma u yahay ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi xadiiskaas daliil ayuu u yahay ayuu yidhi, xadiiskaasu daliil ayuu u yahay ayuu yidhi, waa Ibnu Cuthaymiin. Marka taas waxay ku tusinaysaa ixtifaalkii boqorada inuu ogolaaday oo uu sugay, maca daalika isagoo haddana diiday ixtifaalka rasuulka loo xafladaynayo ayuu diiday. Marka taas waxay ku tusinaysaa waxa uu ku yidhi waa kan waxaa leeyahy Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxa uu xafladeynayaa macnaha biquduumi lmuluuk, kitaabkiisa la yidhaha Thamaraat Tadwiin fii masaa'ilihi, mas'alada raqamkeedu yahay 548, taariikhda uu su-aashaa ka jawaabana waxay ahayd 10-kii bishii koowaad 1421, bishii Muxaram 10-keeda oo sanadkaas. Xadiiskaas aan hadda akhriyay ayaa lagu dul akhriyey. Marka can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala lama qadima rasul lah sala allahu alay slam almadiinata lacibat alxabashatu liquduumihi bixaraabihim faraxan bidalika. Xabashadu markii ay timid magaalada Madiina waxay ku cayaareen soo gelidoodii almadiinata. Lacibat alxabashatu liquduumihi, rasuulka soo gelidiisii ayay cayaareen oo ulahooda takiga takaga ah oo macnaha dabada kule birta ayay ku cayaareen. Faraxan bidaalika, rasuulka imaashihiisa farax ay ku faraxsan yihiin oo cayaareen. Macnaha waxaa jirta waxyaalaha dadka dhaqankoodu waa kala duwan yihiin. Dad baa markay farxaan faraxooda cayaar dhaqameedyo ku muujiya. Cayaartaas haddaysan munkar kale iyo aysan soo gelaynin oo wax munkaraada aysan lahayn, waxaa dhacday mararka qaar rasuulku inuu fasaxay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii Ibn Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyo hadda akhrinayay, Ibn Xajar Casqalaanina uu ku soo naqliyey kitaabka Fatxulbaariga, darajadiisuna uu xasan yahay: in alxabashata kaanuu yazbunuuna bayna yaday rasuuli illaahi wa kaanuu yaquuluuna bikalaamin lahu Maxamedun cabdun saalixun. Macnaha faraxsanaan ay rasuulka ku faraxsan yihiin darteed ayay u tamaayulayeen, u xatraynayeen, waxayna dhahayeen Maxamed waa addoon wanaagsan. Marka rasuulku ma radin oo waa munkaraad samaynaysaan ma dhihin. Waxaa arrintaasoo kale ayadana ka mid ah oo arrintaa macnaha faraxa in lagu muujin karo tamaayulkaas waxaa ka mid ah oo ayadana soo gelaysa markii rasuulku uu yidhi Jacfar bin Abi Taalib oo uu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, muuqaalkayga iyo dhaqankaygaba waa shabahday. Markaasuu inta istaagay faxajala xawla nabiy sala allah alay slam. Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaarigu ku sheegaya taxjiil ayuu ku sameeyey nabiga gaararkiisa, isagoo boodbood ayuu kusoo wareegay. Markay yiri rasuulku maxay ahaydna, wuxuu sheegay ardulxabash oo uu hijrooday ayaa dadkaasaa markii laga farax geliyay oo laga farxiyay sidaa samaynayay. Marka waa faraxa waxyaalaha ay ku muujiyaan ayay ka mid tahay. Rasuulkuna ma uuna ku radin. Culummada fuqahada waliba khaasatan shaaficiyadu arrinta aaday uga hadleen, oo maaragtay Imaamu Ghazali Ixyaa Culumudiin juska labaad safxada 304: wazafnu walxajlu huwa araqsu wadalika yakunu lifaraxin aw shawqin. Zafniga iyo khajliga iyo xajliga, xajala xawla nabiy, macnaha taxjiilku iyo zafnigu iyo waa raqsi waaye, macnaha tamaayul waaye, faraxna waa ku yimaad, shawq iyo jacayl macnaha rabitaanna waa ku yimaad. Faxukmuhu xukmu mahiiji, xukunkiisu waa hadba faraxaas waxa kicinaya xukunkooda. Wax lagu farxo hadday wuxuu yihiin, hadda in loo xadreeyaana waa bannaanaanaysaa. Waxaan lagu farxin hadday yihiinna, hadda xadradeeda in loo xadreeyaa ma banaana. Hadba xukunkiisu waxa farxa kiciya ayay noqonaysaa. In kaana faraxuhu maxmuudan waraqsu yaziiduhu, tamaayulku waa ziyaadinaya, wayuakiduhu, waa adkaynaya. Imaamu Ghazali saasuu leeyay, fahuwa maxmuud wey. Wain kaana mubaaxan, hadduu mubaax yahay, fahuwa mubaax. Wain kaana madmuuman, hadduu madmuum yahay, fahuwa madmuum. Markaasuu nacam, laa yaliiqu ictiyaadu dalika bimanaasib alakaabir, Dadka waaweyn akaabirta manaasibtooda in arrinta caado laga yeesho ma aha, wa ahli lqudwa iyo dadka lagu dayaray, liannahu fi lakthar yakuunu can lahwin wa lacbin, sida badan lahwi iyo lacbi ayuu ku yimaadaa. Marka sidaas ayaa marka arrintaasu ay tahay. Haddaan u gudbo marka ilaa waqtiga waxaan ilaa ballan qaaday isagoo inta ka faahfaahsan inaan maaragtay ka hadli doono. Haddaan u gudbo marka, markuu ka hadlay mawlidka, waa Axmed Imaam, wuxuu mawlidka markuu ka hadlay soo qaatay, waxaa bilaabay buu yidhi nimankii Faadimiyiinta ahay, khaasatan Almucizi lidiin illaah, ninkii magacaa la baxay ayaa bilaabay buu yidhi, oo 362-dii xilligiisa uu ahaa ninka ayaa bilaabay. Wuxuu yidhi ninkaasi marka nasabkiisu Faadimiyiinta ma sugna oo Faadimo nasabka u nisbo sheeganayaan, mana sugna Cali bin Abi Taalib nasabka u nisbo sheeganayo. Marka ayagaa bilaabay, khalaas, hadday bilaabeenna mawlidku waa baadil. Sidaasuu marka istidlaalsaday. Wuxuu soo qaatay shan culummada islaamka ka mid ah, imaamka Baaqalaani la yidhaah kitaab uu ka qoray nimanka Faadimiyiinta uu soo qaatay. Wuxuu yidhi nimankaas waa nasabkoodii iyo dayaanadoodaba wuu duray. Wuxuu soo qaatay Ibnu Khallikan kitaabkiisa Wafiyaat Lacyaan la yidhaah. Wuxuu soo qaatay Ibnu Kathiir uu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay kitaabka la yidhaahdo Almawaacid Walictibaar oo u daliishaday Faadimiyiintu inay bilaabeen. Kitaabka sheegay Faadimiyiina bilaabay, oo macnaha Faadimiyiina bilaabay ma dhihin, laakiin Faadimiyiintu inay dhigi jireen ayuu sheegay Almawaacid Walictibaar oo uu Maqrizi uu leeyahay. Marka halkaa haddaan waxayno, waxaa la rabaa dadka in macnaha loo tadliisiyo ma aha, xaqa sida uu yahay in loo sheegaa fiican. Maqrizi waa mu'arikh reer Masar ah, Qalanshandina waa sidaasoo kale, Subxul Acshaa waa mu'arikh asna reer Masar ah. Labaduba waxay sheegeen ixtifaalka mawlidka inay dhigi jireen Faadimiyiintii. Labadubana waxay iska waafaqsan yihiin Faadimiyiinta nasabkooda inay maaragtay sugeen oo u yaqaaniin sida ay sheeganayaan inay sax tahay. Waxay kale aaminsanaayeen khulafanimada, inay Khaliif yihiin oo khulafadii Faadimiyiintay dhahayeenba Khaliif bay u yaqiineen. Waxaa culummada kale ee mu'arikiinta ah sida Abushaam, sida maaragtay Ibnu Kathiir, sida maaragtay Dahabi, raggaasoo kale, Ibnu Xajar Casqalaani, raggaas waxay uga duwanaayeen ayagu Faadimiyiinta nasabkooda siday u sheegteen kuma ayna waafaqsanayn, dayaadanadoodana dad fiican umaysan aqoon. Laakiin labada jaanib ee culummada uu soo qaatay, oo nimanna Faadimiyiintu inay dad xun ahaayeen uu ka soo qaatay, nimanna uu soo qaatay Faadimiyiintu inay ixtifaalka mawlidka dhigeen, masalada aan isku haynaa waa isku waafaqsanaayeen culummadaas ixtifaalka mawlidku camal wanaagsan inuu yahay. Malik Mudafir tarjamadiisa Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo wuxuu sheegayaa inuu camal fali jiray, aathaar wanaagsan inuu lahaa Malik Mudafir, inuu camalka mawlidka uu samayn jiray, aathaarta wanaagsan uu samayn jiray camalka mawlidka ka mid ahaa. Camalka mawlidka de mawlidkana waa allabaryaasha iyo walaa'imta uu rasuulku ka hadlay guud ahaan inay sunno yihiin ayuu mawlidku mid ka mida yahay. Insha Allah waa ka hadli doonaa oo weliimada iyo allabarigu waxay tahan ka hadli doonaa. Marka sidaas waxay u arkayeen culammadaasi mawlidka waxa la bixinayo iyo raashinka idcaamu dacaamka la samaynayo, guud ahaan idcaamu dacaamkii rasuulku ammaano, diintu ammaantay, qayb ka mid a inay ka mid tahay allabariga iyo ixtifaalka mawlidka loo samaynayo, camal fiican inay tahay. Sidaasoo kale inay u arkayeen nimanka Khidad iyo maaragtay Maqriisi, sidaasay u arkayeen. Marka inuu nimanna nasabkoodii ayay dureen oo soo qaato, nimanna uu soo qaato Faadimiina bilaabay aa dhigay inuu yidhaahdo, ee halkii aan isku haynay uusan warkay ka yidhaahdeen soo qaadan, waa tadliis uu sheekhaasi samaynayey. Waxaan leenahay ku laabo Wafiyaat Alacyaan, si aad iyo aad cajiiba iyo ixtifaalka mawlidka sida loo dhigayay ayuu sheegayaa. Sidaasoo kale maaragtay Ibnu Kathiirna sidaasoo kale uu sheegayaa. Almawaacid Walictibaar isaguna Maqriisi sidaasoo kale ku sheegaya. Taasi marka sidaas ayaan uga gudbaynaa. Cajaa'ib Alaathaar kitaabkii Cabdiraxmaan Aljabarti uu lahaa, wuxuu yidhi markii Faransiisku ay Masar qabsadeen sanadkaas mawlidkii waa laga joogsado, culummadu umaysan dhigin, uma soo bixin. Faransiiskiya wuxuu yidhi mawlidka maa la dhigo, kadibna mawlidkiyaa la dhigay. Marka sidiisa dhanba mawlidka gaalaa wadata wuri. Kitaabka la yidhaahdo uu leeyahay shariifkii Shariif Cayduruus oo Buqyatul Aamaal la yidhaahna, asna waxaa dhacday Xamar markii Talyaanigu uu haystay xaflad mawlid, meesha la yidhaahdo maxfalka mawlidka lagu dhigo, in ninkii hogaaminayey Talyaaniga ah uu xafladdii mawlid uu yimid. Marka waxaan u sheegaynaa wadaadka doqonnimadiisa, raallina ha iga ahaado, mar haddii la isnaqdinayo waxa waaye qofka maaragtay hadduu Aad aragto fiqigiisa, aad cajiib maaragtay kasmaxumadiisa aad aragto, waxaad arkaysaa mararka qaar adiga oo maaragtay canaananayo waad is arkaysaa. Anigu inaan hadda toosiyo, inaan tacyiibiyo uguma aana talagelin, laakiin inaan toosiyo ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Waxay tahay, annagu waxaan ku haysanaa gaalada waa inay nebiga nusqaamiyaan, ee annagoo nebiga xurmaynayna, xushmaynayna oo nebiga karaamaynayna, inay nala karaameeyaan kuma diidanin, bal waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay nebiga xushmeeya. Qaaraa qoray nebigu inuu yahay axadkii ugu maamulka wanaagsanaa, inuu yahay axadkii maaragta ugu ta'hiirka badnaa adduunka soo maray inuu yahay. Qaar gaalaha qoray hadalkaasay qoreen, waa hadal wanaagsan ay ku hadleen. Welina hadalkaas iimaan iyo islaamnimadooda soo geli maayo. Kam intaa ku islaamtay xafalaad mawlid oo yimaadeen oo Konga iyo waddankan hadda Uganda aan joogno. Bal warsada dadkii maaragtay taariikhdaas dadkii hayay, bal weydiiya xafalaadka mawlidka haddii uu gaalku ka soo qayb galo kuma haysano. Waxaan annagu ku haysanaa waa nebiga in la dacniyo. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa bedelkeed, Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed bin Cabdilwahaab waa ninka Fatxulmajiidka iska leh. Kitaab la yidhaha Maqaamaad uu leeyahay. Kitaabkaas Maqaamaadka la leeyahay wuxuu ku qoray in uu ku faraxsan yahay qabsashadii Faransiisku ay Masar qabsadeen, oo wuxuu leeyahay Maxaa Cabdulwahaab iyo dacwadiisii dadkii ka soo horjeeday Ilaahay gaaladii oo ayuu ku salladay, kirishtaanka Alla ku sallada uu leeyahay. Marka ku salladidaasuu ku faraxsan yahay. Haddii asaguna muxuu ahaa iyo dacwadiisii maxay ahaayeen? Dowla Cuthmaaniya oo dagaal gaaladii kula jirto oo xuduuddii muslimiinta difaacaysa yaa dhabarka laga saaray oo loo aqoonsaday inay gaalo yihiin, oo la yidhi islaamnimadiina waxba kama jiraan. Marka nusradaas maaragta uu ka helay oo ay maaragtay dadkii muslimiinta ahaa gaaladaas ay ku soo duuleen, asaguna nin ku tahniyadaynaya kitaabka Maqaamaadka la yidhaha ka fiiriyo oo ku faraxsan ayuu ahaa. Marka bedel annaga maaragtay haddaad intaa nagu dhaleecaynaysaan oo xaflad mawlida gaala timid aad ku dhaleecaynaysaan, qabsashadii dhulka muslimiinta ahay dad muslimiin oo adinka uun madhab idinku khilaafsan ay qabsadeen, adinkuna inaad ku faraxsantihiin ay nicmo Ilaahay soo diray ay tahay, ayaa imaamkiinnii labaad Maxaa Cabdulwahaab kadib mujadidul islaamkiina ninkii labaad sidaasuu ku hadlay. Kitaabka Maqaamaadka la yidhaah ayuuna ku sheegay. Marka taasi waxa waaye, markaan intaas uga gudbo, halkan ayaan ku khatimayaa oo ah yaa maaxiya dunuub. Yaa maaxiya dunuub waa arrin wuxuu ku tilmaamay kufri ah inay tahay. Wadaadkaasi aad iyo aad ayuu ula yaabay nebiga in lagu tilmaamo maaxiya dunuub, waana wuxuu yidhi waxyaalaha kitaabka mawlidka qaladaadka uu qorayo ayay ka mid tahay. Arrintaa ka hor tiis anugu waxaan ka maqlay wadaad la yidhaha Shibili ayaan ka maqlay oo kitaabkan Barsanjiga mar uu asaguna naqdinayey ayaa waa naqdigiisii waa saddex qodob uu soo qaatay guud ahaan ka koobnaa. Marka wuxuu soo qaatay maaxi ayaa ka mid ah. Maaxigaas marka kow wuxuu ku dhacay tafsiirka uu maaxi ku fasiray Haafir, yaa maaxiya dunuub, dunuubta midka tira, midka dhaafuu ku fasiray, midka tira. Nebigu dunuubta maaxi asmaada rasuulku horta ka mid yahay. Xadiis saxiixa ayaana ku soo arooray. Imaam Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey fii baabi maa jaa fi asmaa'i rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam, qaala: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu ina lii asmaa, anugu waxaa ii sugnaaday magacyaal. Ana Muxamed, anigu Muxamed baan ahay, wa ana Axmed baan ahay, wa ana almaaxi, kii maaxiga ahay tirayaan ahay, alladii yamxu allaahu biya alkufra, kaasoo Ilaahay uu kufriga ku tirtirayo, midka tirtira oo Ilaahay gaalnimada uu ku tirtirayaan ahay. Waana alxaashir, xaashir ayaan ahay, alladii yaxshuru nnaasa calaa qadamii, waa midka dadku gomadihiisa ay kusoo kulmayaan ahay, wa ana alcaaqib ayuu yidhi. Riwaayadaas marka waxay sheegaysaa rasuulku inuu maaxi yahay. Halkaana maxaa la yidhi? Yaa maaxiya dunuub, rasuulka maaxiyaa lagu tilmaamay. Waxaa laga yaabaa mid jaamida inuu yidhaahdo haddii rasuulku kufriga uu tiraaye ee dunuubta lama dhihine, mawlidka dunuubaa ku taale, maxaa kufri macnaha muxuu kufri loo dhihi waaye inuu yidhahdo? Haddii dunuubta kufri ka weyn ma jirto. Haddana maca daalika haddaad lafdiga dunuub raadinayso, riwaayo kale waa tan soo aroortay. Waqad warada fii bacdi duruqihi tafsiiru lmaaxi biannahu sal ly slam muxiyat bihi sayi'aatu man itabacahu min ummatihi. Bayhaqi ayaa Dalaa'il Nubuwa ku soo saaray, Abu Naciimna kitaabkiisa asna dalaa'ilku ku soo saaray, Ibnu Sacadna dabaqaadkiisa ayuu ku wariyey rasuulka oo laleeyahay maaxigii oo lagu fasiray muxiyat bihi sayi'aatu man itabacahu, ciddii sayi'aadkiisa macnaha waxaa lagu tiray Ciddii raacday rasuulka, rumaydee raacday, sayi-aadkoodaa lagu tiray. Marka rasuulka siduu wax ku tiraya maxay tahay? Rasuulku wuxuu ku tirayaa hanuunkiisa, dalaalada hanuunkiisa uu dadka hanuuninayo ayaa gaalnimada Jasiiratulcarab oo loo yaqaano macnaha meesha la yidhahdo Ardulxijaaz iyo Yamaama, Jasiiratulcarab culammadu sidaasay markay ay sheegayaan ay ku sheegaan. Jasiiratulcarab kufriga waa laga zuuliyey oo rasuulka dacwadiisii macnaha gaala kuma noola. Maxayna sabab u ah? Waa rasuulka Ilaahay sabab uga dhigay. Kow, kufriga halkaasay zuulideeda tafsiir sidaasay noqon kartaa. Dunuubtana waxaa waaye hadyigiisa iyo shafaacadiisa iyo ducadiisa iyo sidaasoo maaragtay Ilaahay uu ku tirtirayaa. Marka taasina waa sidaa. Insha Allahu waana dhammaystiri doonaa annagoo aanan hal xabana ka tegaynin. Waan dhegaystay dhammaan labada wadaadba, waan dhegaystay, waanan xaqiijiyey in ay wax alla wixii ay ka hadleen aanan waxba ka soo istatnoonaynin, inay ku qaldan yihiin. Waxaanan xaqiijiyey maraajicdii islaamka in ay maaragtay ay iyo ayagu inay gees kale yihiin. Haddaan hal mid mithaal usoo qaato, maraajicda muslimiinta taariikh ayay leeyihiin, taraajim culamana way leeyihiin. Taariikhda islaamka oo mudawanka ah ee laga qoray taariikhda muslimiinta waxay wada qorayaan ixtifaalka mawlidka in la dhigi jiray oo maaragtay ay soo naqlinayaan, ayadoo aan muran iyo inkare lahayn, culimmaduna ay ka qaybgelaysa, boqorradii islaamka soo hogaamiyeen ay ka qaybgelinayeen, ay ka qaybgelayeen. Waxa ay soo naqliyeen taraajimtii markii culammada laga hadlana tarjamadoodii waxay ku dareen kutubo mawlid ay alifeen. Kutubada mawlidka haddaan gadaal ugu noqdo, Ibnu Abilcaas ayaa ugu horreeyey raggii kitaabka mawlidka kitaabka alifay. Wuxuu alifay, wuxuu ahaan malaynaa 272-dii geeridiisa meelahaas ayuu ahaa. Wuxuu alifay mise 298. Ibnu Abilcaasim wuxuu ahaa, wuxuu alifay kitaab oo mawlidka rasuulka uga hadlay. Waana nin salafkii u ahaa. Rag badanaa marka kutubada mawlidka ayaa alifay. Marka mawlidka rasuulka sidaasuusan khilaaf iyo muran u lahayn. Insha Allah waxaana sii wadaynaa nuqdatan binuqdatin, annagoo dul istaagaynaa ayaan waxaan sii wadaynaa hadalladii Axmed Imaam uu ku hadlay iyo hadalladii uu ku hadlay Nuur Cali Jaamac. Waxaanan u rajaynaynaa, waa dad muslimiin ah, waxaan u rajaynaynaa inay xaqa u laabtaan, in ay maaragtay xasaradda ay kicinayaan ay iska dhaafaan. Waxaa aad iyo aad xusuus u leh oo aad iyo aad muhiim u ah hadalkii inay qaataan Abubakar Jaabir Aljazaa'iri. Wuxuu ahaa ninkaasi nin ixtifaalka mawlidka aad iyo aad ugu taagan. Aakhirkii u dambeeyana hadal kitaab uu qoro uu ku yidhi Alinsaaf fi ma qiila fi lmawlidi min alguluwi walijxaaf, oo kitaabkaas ay faafisay idaarada baxdiga cilmiga ah iyo iftaha iyo dacwada iyo irshaadka u qaabilsan dalka Sacuudiga ayaa faafisay. Wuxuu ku yidhi: ina akthara aladiina yuqiimuuna xafalaat almawlid annabawiy ashariif min almuslimiin, mucdam dadka xaflooyinka mawlidka oogaya, mawlidka nebiga macnaha sharfan oo muslimiinta ka mid a, inamaa yuqiimuunahu xuban fii rasuuli illahi sal alيه wali wasalam, waxay u samaynayaan jacayl ay rasuulka u qabaan. Wa xubu rasuuli diinu wa iimaanu, rasuulka oo la jeclaado waa diin, waa iimaan. Wa xubu man yuxibu rasuula waajibun, ciddii rasuulka jeclay in la jeclaadana waa waajib. Falidaa laa yasixu, saa daraaddeed ma ansaxayso min almuslimi, ruuxa muslimkaa, walaa yenbagii lahu, owlana umaha, an yabqda akhaahu lmuslim, inuu walaalkiisa muslimka u caroodo, lificlihi bidcatan ka haadihi, samaynta uu bidca sidaanoo kale uu samaynayo. Macnaha maca daalika bidca u yaqaanaa, laakiin ruux mawlidka dhigaya oo bidca uu samaynaya darteed in loo caroodo ruux muslima ma ansaxayso, mana owla ah ayuu leeyahay. Qad wajada akthara annaasi fii bilaadi, wuxuu helay dadka mucdamkooda meelaha ku nool yahay jooga, wa fi lcaalam alislaami, caalam alislaami jooga, yafcaluunahu, mawlidka inay samaynayaan. Walam yaxmilhu calayha, mawlidka inuu sameeyo kuma xambaarin, walaa dafacahu ilayha, kuma riixin, haaliban sida haalibka, ilaa caadifatu lxubi linabiyi, ilaa jacayl uu nabigiisa u qaba mooyaane sal alay wasalam, waalragbati fi taqarubi ila Allahi tacaala, iyo jacayl Ilahay inuu u dhowaado uu jecel yahay mooyaane. Wailaa kaana dalika ijxaafan hayru laa'iqin bimilih, ilaa hadday saas ahayn ijxaafay noqon lahayd aan laa'iq u ahayn. Marka saasuu u hadlay. Waxaan rajaynaynay inay sidaasoo kale u hadlaan. Dee xilli kasta oo ixtifaalka mawlidka shirkiyaad iyo kufriyaad iyo lagu sheego, waxa waaye waa xilligii uu sii kordhayay dadkii maaragtay ixtifaalka qadarintiisa iyo samaynayey. Dadka ixtifaalka mawlidka dhigana hadda waa dadkii diintan usoo jihaaday. Faahfaahinteedana gadaalaan ka sheegi doonaa. Melig Mudafir Oo uu dhahayay waa mawlidka Axmed Imaam, waa nin suufiyahoo xatrada ka qayb gala. Waa ninkii Ghaswatulxadiin waxaa la yidhi fadli kale hadduusan lahayn, ghaswadii Ghaswatulxadiin loo yaqiinay, haddaan fadli kale uusan lahayn, Melik Mudafir way ku filan taha layidhi. Markii ay maaragtay jebiyeen oo Ghaswatulxadiin, waxa waaye rag xatraynaya xuruubu saliibiya gaalada meel saaray. Ee rag dadka muslimka ku mashquulo mawliidka iyo la dagaalama waxba sooma kordhiyaan, waxay ku dhammaystaan cimrigooda muslimiinta la dagaalankooda. Intaas maaragtay ha noogu joogo mawduuca hadda, wuxuuna noo noqon doonaa insha Allahu xiriir. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.